Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saaxiib baa ka cusub. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa rikoorkii xalay uu sameeyey Mikel Merino mar kale xalay xidiga Rodri ka hadlaya Zubimendi. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Felix, waxaan barnaamij soo qaadan doonaa ilaa ay KDB, ilaa ay Florian Wirtz, ilaa ay Arnaka Barcelona, ilaa ay Yamal, ilaa ay Pedri. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa xitaa macalinkii hore Sport raaxaanta raadiyo kubadda Leverkusen. Saaxiibada YouTube saaran saara leegta ilaa sheerta. Horta waa tii xalay Isbaanishka ee qabsurkii ay qabteen. Aan ilaahay wuxuu ka dhigay Kazakhstan miya, Afghanistan miya, balse xalay waxaa dhaliyay hat-trick Mikel Merino. Xulka Isbaanishka inuu xidig qadhaxa dhaliyo hat-trick waxaa dambeysay 2018, 2018-ka. Waxaanu leeyahabaa xulka Isbaanishka ayaa xidig qadhaxa wuxuu dhashay saddexley gool kadib xalay Mikel Merino. Xalay maxay dhahay Arsenal isbuuci dhaweed ninkaa maxaa lagu soo bilaabi waaye? Weerahan dabaalkeena waaye, dhaliyaa waaye. Sida horeto Arsenal wuxuu kusoo mooday Mikel Merino, balse xalay hat-trick, xitaa gool kamid wuxuu ahaa gool fantastic ah. Waxaa leeyahay marka haatan tan iyo waxaa leeyahay 15-kii leeyahay lasoo udumta leeyahay soo dhafaa leeyahay xulka Isbaanishka inuu dhaliyo xiddig qadaxa u dambeysay. Isco, jakatoorkii horeeto naadiga kubadda cagta ee Mayaarka ee Malaga, haatan joogo Real Betis, soo cayaari Madrid, ayaa dhaliyey 2010-ka leeyahay hat-trick, balse xalay waxaa dhaliyey Mikel Merino saddexley gool. Michael muxuu ku leeyahay? Wiilkayga wuxuu haatan ku raaxaysanayaa xulka Isbaanishka. Wiilkayga qadka dhexa ahaa wuxuu haatan siimanayaaba saddexley gool uu siinayo xulka Isbaanishka. Ninkaa xitaa waxaa lagu xamanaya Arsenal, war seasonkii hore wuxuu ahaa nin ciyaara afka hore, seasonkaa maxaa u diiday xitaa in lagu lamaaniyo Gyökeres? Laakiin hata wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay dhaliyaa Isbaanishka, saddexley gool. 2018-ka u dambeysay inuu xulka Isbaanishka xiddig qadax u dhaliyay saddexley gool xalay u dambeysay. Kadib habeenkaas xalay waxaa dhaliyey Mikel Merino. Hay Michael wuxuu ku hayaaba ciyaartooydeyda dhaawacyaysa iga gaarin, ayagoo dhaawace, ayagoo fit ah ha ii yimaadaan, wax xulka iga maqan. Hadduu ahaan lahaa Zubimendi, hadduu ahaan lahaa ninkaa Mikel Merino ah, hadduu ahaan lahaa Martinelli Brazil u ciyaarayo, hadduu ha xalay Isbaanishka waxay Turkiya qabteen. Horta waxay u dhexaysay Real Madrid iyo waxay u dhexaysay iyo Barcelona. Kadib markii xal la arkayay xidigaha Yamal iyo Arda Güler dagaalaxta gudaha garoonka, intuu free kick suurta mar xidiga Arda Güler Yamal ag taagan yahay, uu sii kala tuuraa, uu kala tuurayaa. Asna wuxuu leeyahay, war lixa kugu leeyahay, lixaaba kugu leeyahay, maxaa la oonaysaa? Caadi iska dhig. Balse xalay waxaa dhacay rikoor uu samey Mikel Merino, Isbaanishka inuu dhalay xidig qadaxa ah saddex leega u dambeysay 2018, 2018 u dambeysay inuu xidig qadaxa Isbaanishka u dhaliyo saddex leeg gool. Balse xal waxaa sameeyey Mikel Merino, joog dheeraha naadiga Arsenal, ninkii siska horeto lagu soo moodmooday kadib dhaawacii Havertz, dhaawacii Qabri Qosees, dhaawaci xitaa xidigaha qaar Arsenal. Wuxuu ahaa nin la dhahayo wuxuu Arsenal u yahay haatan dhaliye, xitaa ahaa xitaa xilligii intuu asa ciyaaray in ka badan xitaa xidig soo ciyaaray Premier League. Dhaawicii ninkaa markuu af hore la geeyey intuu ku lahaa xitaa ma ku lug lahayn weeryaanada soo ciyaara xitaa dhama xitaa Premier League. Xalna wuxuu ku leeyahay saddex gool. Waxaa ugu dambeysay 2018, waxaa dhalay saddex gool dhaliyey Isco, xidigii hore kooxaha Malaga, Real Madrid, hadda Betis, ayaa ahaa habeenkaas dhaliyaha saddexley gool xulka Isbaanishka. Kadib habeenkaas kadibaa le habeenkaas leeyahay waxaa dhaliyay Mikel Merino. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay yihiin baa leeyahay badan 15 sano oo lasoo dhaafa labada xidig keliya ka dhex ciyaaro ay dhalinayaan saddexley gool. 15-kii sano u dambaysa leeyahay xulka Isbaanishka xidigihii qadaxi ciyaarayay dhaliyay waxay ahaayeen Mikel Merino xal dhaliyay iyo Isco ka horreeyay 2018. Dhinac kaleeto markan uu xalay ka hadlay Rodri ka hadlay Zubimendi, wuxuu leeyahay ammaan baa ku jirnaa, xulka Spain wuxuu ku jiraa gacan ammaana, waxay haystaan haatan dahabi cusub oo qadaxa ah. Haddaa xalay idhahayay ninkan Arsenal wuxuu ku yidhi waxaa hesheen haatan xidig mid kamida kuwa ugu fiican khadka dhexeeto oo ah Zubimendi. Isla xalna muxuu leeyahay horaa u shaaciyey inuu asaga yahay ninka dhaxli doono xulka Isbaanishka. Spain waxay ku jirtaa gacan ammaano ah oo aad u weyn, ma u baqaayo, maxay la haystaan haatan Zubimendi. Isla shal dhahayay shalay xilligii tabar wuxuu dhahayay waxaan la hadlay Zubimendi, waxaan u siin ahaan doono difaacaha saxda ah xulka Isbaanishka. Xalay muxuu leeyahay marka ciyaar wuxuu dhahaba Spain waxay ku jirtaa gacan ammaana, waxay haystaan jiil dahabiya, waxay haystaan haatan.
Maamule qadaxa ah. Pedri kubad abuuraa waaye, laakiin Mendy muxuu yahay? Jakatoo raaca ah oo lambar lixa. Wuxuu leeyahay marka haatan wax cabsiya ma ka qabo xulka Isbaaniska inay ahaan doonaan kuwa sii maamulo kubadda cagta. Maxaa loo haystaan haatan Zubimendi oo ah haatan mid kamid uu leeyahay kuwa ugu fiican adduunka. Still wuxuu leeyahay dadku maysa fahansaneyn isaga quality uu leeyahay, balse haatan waxay arkayaan quality uu leeyahay. Hore micnaha ma loo fahansaneyn. Xulkan waxaa soo maray Sergi Busquets, waxaa soo maray anigoo Rodri, laakiin dadku ma fahansaneen tayada uu leeyahay Martin Zubimendi. Balse haatan waxaan idiin sheegayaa inay fahmayaan dadyowra Spanish, dadyowra Spain, inay fahmayaan nuxurka uu leeyahay haatan iyo habmaamulka uu leeyahay Martin Zubimendi. Arsenal seasonkan Mikel waxaan kusii badanaysaa cadaadiskan maahane, Mikel ma aadayso. War shalow ka hadlay, haddana xalow ka hadlaba, shalay bisuu ka hadlaba, asoo dhahayo wuxuu yahay xidig maskax badan, cabqariya, wuxuu ka mid yahay haatan kuwa maamuli doono kubadda cagta, wuxuu dhexli doonaa boosaskii horeto sida Busquets iyo aniga. Xalna wuxuu dhahaba Spain ma u baqaayaba. Waxay ku jiraan haatan, waxay haystaan haatan ammaano, waxay ku jiraan haatan gacan ammaano ah maadaama ay haystaan xidiga Zubimendi. Dhinac kaleeto xalatoole waxaa xitaa gool dhaliyey Rodri ee Pedri, laakiin Yamal wuxuu ku leeyahay inagu haddayna reer Barca aan nahay, hal abuurkeenaba Pedri waayaba. Still wuxuu ku fahmayaa si uusan ku fahmin xidig kaste oo garoonka kugu jiro. Wuxuu ku fahmayaaba si micnaha si kastuu ku fahmayaa. Haddii adigu aad tahay keliya mid dhaqaaqayaba, keliya adi dhaqaaqle oo keliya, Pedri wuxuu yahay mid ku fahmayaba. Micnaha maxaa waaye? Halka kubadda laga rabo kuu dhigayaa, halka boon laga rabo ayuu ku dhigayaa. Still wuxuu leeyahay waxaysana haatan mid kamid uu leeyahay kuwa ugu fiican, ugu maskaxda badan, ku fahmaayo si walba. Haddii ka adaaba tahayba nin dhaqaaqaayo, hadda tahay nin boosa doonanayo, wuxuu ku fahmayaa si dabiiciya. Xalna muxuu dhaliyey gool fantastic ah banaanka ahaa. Isbuuca muxuu dhahayay? Xidiga Barca waxay ugu hayaan Pedri kubadda tuur. Marka aad afka hore imaado, waxaa tahay adiga mid tuuri karo kubadda, balse dhaqaaji. Yamalna muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku fahmayaa si dabiiciya, wuxuu ku fahmayaa si kasta, meel kasta aad ku sugan tahay. Isagu wuxuu yahay mid cajaa'iba. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay ase haatan mid laba bardhigi karo waaweynkii hore, xidigihii hore waaweynka soo leeyahayba ayuu haatan yahay mid laba bardhigi karaba. Beenna maahan. Haddana da'yar waaye. In la yidhahda haatan Pedri oo da'yar ah ayaa la leeyahay waxaa laba bardhigi karaa xidigihii hore ee soo maamulay qadka dhexe, reer Spain bay ahaan lahaayeen, Yurub ahaan lahaayeen, Ingiriiska ahaan lahaayeen, Isbaanishka ahaan lahaayeen, walaa Jarmalka. Wuxuu ku fahmayaa si dabiiciya. Maxaa isagu wuxuu yahay Pedri. Dhinac kaleeto xitaa xalay waxaa gaaray hata sii maraya shan gool sii maraayo KDB. De Bruyne City waxay ku dhahday waa duqoodi, waxaa noqta waa yeel, iska bax. Muxuu ku leeyahay? Wuxuu haatan ciyaaray shan kulan, wuxuu sii marayaa afar gool sii maraya. May afar kulan ciyaaray, wuxuu sii maraya shan gool sii marayaa. Hadday ahaan lahaayeen xul iyo kooxba, ninkaasaa waxaa leeyahay Pep wuxuu ku dhahay adigu waxaa tahay mid aan ka dhammaystay, waa miirtay, sida baasta miirkii baastada lagu miiro ayaa kuu miirtay, fasaxaana tahay. Haatan waxaa leeyahay KDB ayaa haatan dhaliyey shan goola leeyahay. Kadib wuxuu ciyaaray afar kulan xul iyo kooxba, xal laba gool waayaba. Haye, laba kaleeto, saddex kaleeto nadi Napoli. Waxaa leeyahay marka haatan ninkii mar lagu dhahay adigu waxaa tahay way kaa dhammaatay oo waxaa tahay waayeel, ogaaw, wuxuu sii marayaa haatan shan gooluu sii marayaa, wuxuuna ciyaaray afar kulan xul iyo kooxba. Yaa dhahay maanta KDB waxaa waaye waa ka dhamaatay? Maya, KDB 2 sano kale oo ku jirta, 2 sana ku dhaxta hal maayaa, laba xilli ciyaar kartaa KDB oo ku jirta. Dhinac kaleeto waxaa seasonkan record fantastic ku jiro Joao Felix. Haddii ninkaa la dhihi jiray nin iska socdo waaye, haba koox iska aadayo, Atletico Madrid walaa Barcelona, Chelsea oo laba mara ilaa iyo Milano, haatan wuxuu waxaan joogaa meelaa ku nagaaday, meel haatan waxaa joogaa aa ku nagaaday, aa ku baraaray. Keliya wuxuu cayaaray afar kulan, wuxuu sii marayaa lix gool. Xitaa waayaan maxaa arkaynaa in lagu soo bilaabayo xulka Portugal. Ma ahaan jirin Ronaldo hadlaayo, ninka anaa keenay, macalin Portugal anaa ninkaa keenay, haye ii ciyaarsii. Istil waxaa leeyahay haatan wuxuu maraaba xilligiisii ugu fiicnaa Xul iyo kooxba wuxuu ciyaaray oo keliya afar kulan, wuxuu sii marayaa lix gool. La mid Ronaldo aaba laga fiican yahaba. Ronaldo wuxuu ciyaaray afar kulan, wuxuu sii marayaa afarey gool. Maxaa dheeriya? Laba gool dheeriyaaba. Wijnaldumihii mashiin goolka ahaa waxaa la yidhahaba laba laba goolba. Maxaa yeelay Felix wuxuu ciyaaray afar kulan ciyaaray, lix gool oo sii marayaa. Ninkan wuxuu ciyaaray afar kulan, wuxuu sii marayaa afarey gool. Dhinac kaleeto, xalay waxaa aamusiyey jamaahiirtii gool ku sugnaa xidiga Liverpool, Wirtz. Ninkan waxaa lagu xamanayay Liverpool uu yimaaday, weli mala qabsanin, saas waaye baa ka taalaa lacag. Waxaa ka mid ahaa Jamie Carragher oo dhahay Liverpool ma soo qaadanin lamid nin lamid ah KDB, laakiin xal wuxuu dhaliyay saaruuq free kick uu leeyahay: "Idhegeysta, anigu waxaan ahay Florian Wirtz, waxaana si ka dhammaaday ninkii ka socday laga arkayay, laga sheegay saddex xilli xiriir ah, kow, labo, saddex Bundesligaha. Laakiin haddaa haatan Liverpool ku biiray, weli waxaan ahay mid nool oo taagan." Xitaa ninkan waxaa lagu xamanaya kulankii Arsenal qaybta horeeto inuu sameynin taabasho badan, raacasho badan, dhiibis badan, wax kasta. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid ebera, tackle ma sameynin, raacasho ma sameynin, hal abuur ma sameynin, chance ma abuurin. Haddana xalay muxuu dhashay? Free kick. Hol waxaana Jarmalka adkaadeen 3 gool iyo gool. Jarmalka haddii isbuuca soo garaa xalay waxa adkaadeen, waxay ku adkaadeen saddex gool gool ku adkaadeen. Haddana waxaa la xidiga wuxuu ku hayaa hadad ani weli weliga tihiin, ogaada, ani waxaan ahay ninkii la yaqaanay. Dhinac kaleeto, 37 jir Robert Lewandowski ayaa weli hogaaminaya haatan xulka Poland, xitaa xal suminayay calaamad xulkiisa. Maxaa yeelay ninkan wuxuu soo istaagay macalinka xulka ama aniga aa lagu dhahay macalinka, macalin waa la helayaa, macalin waa la helaya, laakiin lama helayo dhaliyaha ugu fiican uguna sareeyo xulka Poland. Ninkan inuu xulka ka dhaho waan ka baxayaa ama macalinka ama naxli waxay leeyahay wax ka soo go'ay Robert Lewandowski. Balse kadib markii macalinka la buriyey, wuu soo laabtay, xal guulay gaareen 3 gool iyo gool, dhaliyaha goolasha kamid ah xataa hay still wuxuu yahay weli nin haatan jiro 37 jira una cayaarayo Barca. Wayarta maatan in aragto xidig jiro 35 iyo ka weyn haddana joogo koox waaweynka. Laakiin ka ayaa waaye Robert Lewandowski waaye ayaa xitaa xal dhaliyey gool fantastiga, xataa xal muujinaya xataa inuu kusoo laabtay xulkiisa Poland, weli jecel u hayo. Waxay qabtay Finland, waana ka adkaadeen. Dhinac kaleeto, macallinkii hore kooxda Spurs, Postecoglou, ayaa haatan ah musharax u sharaxan Leverkusen. Haddii isbuucan lasoo buriyey Ten Hag Basxiir, haatan waxaa u sharaxan Postecoglou. Waa ninkii abaarta ka saaray Spurs tan iyo 2008-dii koob gacanta u geliyey ayaa xal ahaa, ayaa haatan ah leeyahay musharax koowaad ee naadiga Leverkusen. Leverkusen 62 maalin ku buriyeen Erik ten Hag, loo dhiibaayey bareejo, loo dhiibaayey qaab laga kiciye, loo dhiibaayey laga badinayey, laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay musharaxa koowaad. Still waxaa leeyahay haatan waxaa soo leeyahay leeyahay Postecoglou ah leeyahay haatan musharaxa ugu weyn uu sharax leeyahay inuu qabto naadiga Leverkusen. Ninkan ayaa kusoo fashilmay xitaa naadiga Spurs oo laa xitaa abu ninkan xulka sii joogaa naadiga Bayer, naadiga kubadda cagta Spurs sii joogaa, laakiin waxaa buriyeen ninkii isbuucan ka baxay Dan Levy oo la dhahay 15, 25 sano maamulayay Levy Spurs. Xitaa waxaa leeyahay xitaa wuxuu ahaa nin xitaa ku sirmay Postecoglou. Ninkii wuxuu ahaa abaarta ka saaray Spurs 2008-dii koob qaadaan naadiga Spurs ee xilli FA Cup ka qaadeen, FA Cup qaadeen. Laakiin waxaa leeyahay haatan macalinkoodii kusoo guuleystay Europa League ayaa haatan waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Leverkusen. Saaxiibayaal, inta kusoo gala barnaamijkeesa waxnimo.